Ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya. Waxaana ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo u safray dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadayaal, waa idinla wadaagi doonaa xogta iyo weliba waxyaabaha uu raadiyey ambaba uu ka doonay dalka Imaaraadka Carabta. Xoga dheeraada ayaana kasoo baxaya safarka madaxweynaha uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, khudbad uu ka jeediyay Hawaase ayaa saameyn ku yeelatay guud ahaanba bulsho weynta dalkaasi Itoobiya, taasi uu kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi Itoobiya. Waan ku qada dhigi doonaa daawadayaal. Dhanka kale, magaalada Qabridahar waxyaabihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, waxaa la tilmaamayaa dagaalka qabaa'ilka aan idhaahda ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo bilihii ugu dambeeyey aada u soo batay ayaan daawadayaal xog idinka haynaa, siyaasiyiinta ka dambeysa iyo guud ahaanba xaaladaha ku gadaaman. Dhanka kale, waxaan ku qadaa dhigi doonaa gobolka Hiiraan ee dhowaan ku dhawaaqay in ay state gaara yihiin ambaba ay ka go-een Hirshabelle ayaan xog ballaaran daawadayaal idinka haynaa. Dhanka kale, dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa inay noqotay dowladdii ugu musuqa badnayd intii dowlad ee soo maraysay dalka Soomaaliya. Haddaba dowladda ayaan daawadayaal iyo xogaheedii idinkala wadaagi doonaa qaabka musuqa iyo weliba arrimaha ku gadaaman, balse waxaan ku horeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo Shidoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Shidow, haddii aan ku horeyno, waxaa in dhowaalaba jiray in siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida dad badan oo dhaliilsan ay jireen. Haddaba bal waxaad nooga warantaa madaxweynaha safarkiisa iyo shirkii Hawaase waxyaabaha uu ka jeediyey madaxweyne Mustafe.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Farogodow. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa safar dalka dibadiisa aaday, iyadoo safartaasi ay kusoo beegmaysay xilli dowlad deegaanka Soomaalida uu wajahaya khatar aada u ballaadhan ama ay ka jiraan kacdoonna aada u ballaadhan oo shacabka dhigayaan, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, oo sidaan wada ogsoonami dhowaan ay ka dhaceen magaalada Qabri Dahar xasuuq aada u ballaadhan oo weli xaaladeedu ay taagan tahay. Mustafa Maxamed Cumar maalmihii ugu dambeysay wuxuu ku sugnaa Hawaasa, iyadoo halkaasi ay xisbiga PP ama xisbiga talada haya dalka Itoobiya ay shirar xasaasi oo xaalada guud ee dalka looga hadlaya ay ku qabanayeen. Hase yeeshee, waxaa sida weyn dadka usoo jiitay ayaa waxaa ama ay warbaahinta Itoobiya ay sida weyn u qaadaa u dhigayso hadal kasoo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo maaragtay siyaasiyiinta deegaanka Oromada ugu horreeya Abiy Axmed iyo Shimelis Abdisa iyo saraakiisha kale noocyadooda kala duwan ay guud ahaan si weyn qowmiyadda Axmaarada ay u dhibsatay. Hadalkaas ayaa madaxweynuhu mar uu khudbad ka jeedinaya Hawaasa ayaa waxa uu sheegay dalweynaha Itoobiya geedi socodkiisii hore meeshuu ka yimid iyo meesha uu hadda u socdo iyo xaalka guud ee dalka sida ayuu ka hadlayay. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu sheegay dalkan Itoobiya inay soo maamuli jireen qowmiyadihii Abasinia loo yaqaanay, ayna ku wadeen barnaamij ay qowmiyadaha dalka Itoobiya dhammaantood waqtigaasi ay ku qanacsanaayeen ama siyaasad ahaanba TPLF u dambeysaba Allaha ka dhigo buu yidhi, oo xogaga Tigrayga waqtiga ay talada hayeen nooc qoomi ah. Hase yeeshee wuxuu yidhi markuu yimaada buu yidhi nin aan talin jirin kii talin jiraa taga buu yidhi. Marka wuxuu ka wada
Marka Shidow, arrintan uu Hasaawo ka jeediyey madaxweyne Mustafe waxaa la tilmaamayaa inuu ula jeeday qowmiyadda Oromadu aada uga xanaaqday.
Ha, qowmiyadda Oromada ayuu ula jeeday. Arrintan Oromada si weyn bay uga xanaajisay. Madaxweyne wuxuu sheegay in ay talada qowmiyada aan talin jirin loogana baran inay talada dalka Itoobiya ay qabatay, wax badanna ay haleeyeen buu yidhi, oo qowmiyadii dalka Itoobiya ay khaataa bilah ka taagay yimir maamulkii dalka Itoobiya, ayna qowmiyaduhu qolo walba ay xaaladeeda humati la-aan ku jirto, Soomaaliduba ha ugu horeyso oo xaaladoodu ay aada iyo aada u culus tahay, waayadan dambena wajahaya weeraro kaga imanaya ciidamada militariga Itoobiya oo waayadii dambeba lagu soo daabulayay dowlad deegaanka Soomaalida, oo hadda intii ay joogeen ama ciidamada Liyu Booliska shaqada laga fisa dhowr dhacdo oo argagax leh ay ka dhaceen, oo tii Qabri Dahra u dambeysay shanta qof ay ku dhimatay aan sidaan wada ogsoonnahayba. Marka madaxweynuhu hadalkiisaasi Oromada ayaa si weyn uga xanaaqday, waxaana si weyn usoo dhaweeyey qowmiyadaha kale oo Axmaaradu ugu horeysay iyo qowmiyadihii yararkaa iyo Tigrayga iyo wax oo dhan si weyn bay ula dhaceen hadalka Mustafa Maxamed Cumar, maadaama uu ku hadlay hadal ay ku sheegeen ayaga xaggooda u janjeer, sababta ay hadal farxad geliya waa hadal adig.
Adi xaggaaga
Marka qowmiyadan Xabashidu aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen, iyaga oo hadalkaasi u tilmaamayey inuu u yahay garab weyn ooga yimid dhanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha, garab weyn oo siyaasadeed buu yahay, sababto tahay cadowgaaguna wuu naxayaa, wuu qabjabayaa, adigina markaas farxad weyn baad dareemaysaa.
Waa gartay.
Marka arrinta Axmaaro si weyn bay usuna, waxayna ku sheegeen inuu yahay hogaamiye ruuxi ah oo u baahan dalweynaha Etoobiya In loo dhiibaba ayay ku tilmaameen.
In loo dhiibaba.
Mustafa waxay leeyihin waa hogaamiye ruuxi ah, waa muwaadin Etoobiyana, dalweynaha Etoobiya u baahan. Ayagu waxay aaminsan yihiin Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee jabkaad ogeyd Etoobiya la soo maray, nimanka Tigrayga kabaha lasoo dulmaray, ee weli xaaladda dalka Etoobiya la tacaalaya sidii uu Etoobiya udubada uga aasi lahaa, inuu Mustafa ka fiican yahay iyo Axmaaradu aaminsan tahay. Mustafa kaga kalsoon yahay 90%.
Aad iyo aad wuu kasbaday. Ee daawadayaal, barnaamijkeena ayaan dhexda kaga jiraay. Waxaa jira in madaxweyne Mustafe uu u safray dalka Imaaraadka Carabta. Muxuu ka doonay baa laleeyahay?
Mustafa Maxamed Cumar, sida horta xogta lagu qoray ama safarka madaxweynaha lagu qoray, waxaa la sheegay inuu u tegay arrimo caafimaad. Hase yeeshee dad weyn ayaa arrintaasi dayalsanaya oo lahaya Mustafa Maxamed Cumar, maadaama uu 5 sano madaxweyne ahaa, maamulkiisana lagu tuumay musuq aada u ballaaran, lana hantida deegaankan inay Imaaraadka iyo dalal kale oo qaaradda Afrika loo dhoofinayay, inay leeyihiin kambaniyo waaweyn oo kula jiro uu sheer leeyahay baa jiro Imaaraadka ku yaala iyo bangiya halkaas ka shaqeeya oo lacago badan u yaalaan. Marka howlihii, maadaama dalka Etoobiya hadda xaaladiisu ay tahay mid iska cakiran oo siyaasadda sii adkaanayso, dalweynaha Etoobiya inuu isbedel weyn ka dhaca la rajeynayo, xisbiga Barwaaqo shirarkan hadda soconaya isdaba joogta saan wey shirweynuhu waa kii marka dhaweyta qabsoomay, guddiga fulinta mar dhawey shirar qabsadeen. Marka waxaa in xisbiga isku shaandhayn la sameeyo, ilaa gurigii hore haddaad ka guureyso ood guri kale aad degayso, gurigaa kaleeto wuxuu u baahan yahay in marka hore sahan la sameeyo, sahan la sameeyo.
Iyo qorshe u baahan yahay.
Mustafa inuu diblomaasiyad u dibay rogan doono oo safiir loo magacaabi doono iyo in uu siyaasad federaala u guurayo, dadku waxay leeyihin tii dowlad deegaanku ka guurayaa. Marka waa inay hantidii dowlad deegaanka iyo halkaas isku xidhnayd, waa in budgetka xisaabta lasoo xiro. Waqtigii aad 5ta sano madaxweynaheed, budgetka halkaa, lacagta halkaasi kuu gashay iyo hantida halkaasi kuu taalla inta ay leeyihin, waa ina xisaab xir soo samayso. Xisaab xir markaad soo samayso, tu cusub baad bilaab, marka nolol cusub baa ku bilaabanaysa. Marka Mustafa dadku waxay leeyihin nolol cusub baa u bilaabanaysa oo ah ama tu diblomaasiyadeed oo ambassador loo magacaabayo dalweynaha Etoobiya, ama uu xil kale oo federaalka uu u wareegayo. Marka xisaab xidhkii waa socday leeyihin. Asaga iyo rag saaxiibada wafta israacay oo maamulka dowlad deegaanka ka wada shaqeeya, Imaaraadkana ku sugan yihiin. Dadka siyaasadda indhaynay waxay leeyihin Mustafa Maxamed wuu diga roganayaa, qorshuhu halka u tagan waa xisaab xidh hantidii hore la xidhayo.
Waa gartay.
Warkaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, siyaasiyiintu waxa ay ku mucaaradsan yihiin iyada oo gobolka Shabeelle, Qoraxay, gobolka Faafan, deegaano fara badan ay ka holcahayaan dagaalo, ayaa la tilmaamayaa in uusan weli ka tacsiinin dhacdadii ka dhacday Qabri Dahar. Sidoo kale dagaaladii qabaa'ilka aan xal fiican laga gaarin. Maxay kuula muuqataa?
Waa runta, arrintaas way jirtaa.
Haye.
Horta Mustafa Maxamed Cumar muuna ka tacsiyan dhacdadii magaalada Qabridahar ka dhacday ee weli xaaladeeda ay taaganta, dabkeeda uu shidan yahay. Sidaan wada ogsoonahay, Qabridahar waxaa ka dhacay xasuuq aad u ballaaran baa ka dhacay. Shan qof baa lagu dilay, dad aad u tiro badan baa dhaawacmay. Tu horena way kasii horeysay, hal askari baana dhibaatadaas geystay. Askarigiina saacaddan wax xaqiiqo u hayo inuu dhintay, inuu xidhay. Horta si ay warbaahinta ay deegaanka Soomaalida la wadaageen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida noociisa kala duwan, ninkaas wuu dhintay dheheen, isagaa is dilay dheheen, laakiin xaqiiq lama hayo. Dowladda Itoobiyana mayna ka hadlin, ciidanka Itoobiyana muuna ka hadlin inuu ninkaasi dhintay, laakiin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la soo shirtagay inuu ninkaas isagu is dilay, way la soo shirtageen. Arrintan waxaa loo malanaya wax dadka lagu maaweelinayay inuu yahay. Hase yeeshee arrinta taagan ee Qabritaan isagoon ka tacsiyeyn yaa haddana waxaa taagan dhibaato intaas kasii weyn baa taagan. Dowlad deegaanka Soomaalida ka gees ka gees dagaala ka socda, dagaal qabiila ka socda, abaabul ciidan baa socda. Gobolka Doollo waxaa ka socda, weli xaaladeedu way taagan tahay. Qabiiladii weli way hoosta bishinta hoosta ka wada qaninayaan, nin walba inuu tallaabo qaado rabaa, ayadoo weli dhexdhexaadiyaashu ay ku sugan yihiin gobolkaasi oo dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida iyo hay'adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida ay weli leeyihiin waxaan wadnaa dhulka wixii dhibaatada keenay si xal looga gaari lahaa, baraayigaho la aasayo, deegaano la burburinayo, cid kasta oo looga shakey inay dhibaatada lug kulahayd oo la xidhay, welina uu qorshihii taagan yahay, ayaa haddana dadku weli ayna ka tanaasulin jaanis iyo fursad hadda isku halkii kasii bilaabanaysaa. Xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida oo gobolkan war daaw gobolkan aan dhaho gobolkan adu ilaa xuduudan ku tirsan Soomaaliya, dhibaatada weli way ka taagan tahay.
Waxaa ku tirsan gobolka Shabeelle iyo gobolka Qoraxay.
Gobolka Shabeelle, gobolka Qoraxay, dhammaan dhibaatada way ka taagan tahay. Maalin kasta hub baa lasoo geliyaa oy niman Soomaaliya, reere Soomaaliya degan oo qabiilo oo dadkoodana gudaha deegaanka ku jiraan ay hub soo geliyaan oo rabaan ay hanti ku dhacaan, xoolo ku boobaan, dad ay ku laayaan ay rabaan, ayadoo xuduuddu amnigeedii uu faraha ka baxay oon la qiyaasi karin, oo dadku habeen maalin daa intay dhibaato geystaan bay sii tallaabaan. Halkaana way ka taagan tahay.
Daawo Oroma weerar ku haysa oo sidaan hore warkeena hore ugu xusnayba, Oromadu weerar bay soo qaatay, dagaal u dhexeey ayaga maleeshiyaad gobolkaasi u dhashay ayaana dagaal cusub dhex mareen. Ciidamo aad u tiro badan baan halkaasi ku dhintay oo labada dhinacba ah. Weli colaadaasi way taagan tahay. Tuli Guuleed bay weli ka taagan tahay gobolka Faafan ah. Jinacsani bay ka taagan tahay oo ah Jaarsi iyo Geri Koombe ayay ka taagan tahay oo weli wax u kala dabqaadan jirin oo maalin walba ay halkaas dhacdooyinka ka taagan yihiin. Jigjiga lafteeda ka taagan tahay xaaladeeda gudaha siyaasadda ka taagan tahay. Qabridahar iyo Dhagax Buur baan dabka kala qaadanin. Labada degmo ee iskugu dhawee Shilaabi iyo iyo Tuulooyinka hoos degan iyo xaaladoodu cakiran tahay.
Iyo tuulooyinka hoos taga.
Marka madaxweynena safar buu jiraa.
Laab bay ka taagantoo dad lagu laayay.
Laab bay ka taagan tahay oo dad lagu laayay. Marka xaaladaas maxaa lagu qiyaasi karaa? Marka dowlad deegaanka Soomaalidu xaaladiis waa umata la-aan, madaxweynihina wakaas ka baxay dalka. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummaddan ha qaboojiyo, ummadda Ilaahay korkooda burcadahasu mariyaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Wararka Itoobiya ee naga soo gaadhahayay intaa ayaanu qeybta hore ku gabagabaynaynaa, laakiin bal waxaan idiin haynaa warar ku saabsan dalka Soomaaliya oo laftigooda aan xooga fara badan ka raadinaynay. Shidow, waan kugu soo noqon doonaa gobolka Hiiraan. Waxaa la tilmaamayaa ninka lagu magacaabo Cali Jeyte Cismaan in ay dowladda iyo kooxda Al-Shabaab u heshiiyeen sidii gobolkaasi iyo weliba ninkaasi iyo weliba mas-uuliyiintaba looga takhalusi lahaa. Laakiin bal waxaan ka hormarinaynaa xaaladda musuqa iyo ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, musuqa ballaadhan ee hadheeyay. Haddaba waxaa inala wadaagi doona Mahad oo inta badan ka faallooda xaaladahaasi dalka Soomaaliya siyaasad ahaan iyo military ahaan. Xaggee wax maraya ninka lagu magacaabo Mahadow?
Faragodow, aad ayaad u mahadsan tahay. Dalka Soomaaliya waxaad moodaa in ay arrintiisu ay aad iyo aad u cakiran tahay. Waxaa taagan wadanka, waxaa ka taagan amni la-aan, musuq iyo nidaamkii qabiilkaha uu soo xogeysanaya.
Waa garta.
Marka waddanka waxaad moodaa inuu hadda uu ku jiro khalkhal siyaasadeed. Dadkaanu waxay isleeyihiinba waxaa loo noqon rabaa show 91 miyaa loo laaban rabaa? Nidaamka uu wax ku socdo aad buu u khariban.
Aan kaa dhexgale, waxaa la yidhi Ceel Barde dagaal baa ka dhacay, way kala fadhida, weli mayna heshiinin. Baraawo dagaal baa ka dhacay, iyaduna way kala fadhida oo mayna heshiinin. Gobolka Banaadir duleedkiisa isaguna dagaalaa ka dhacay sida la tilmaamayo. Beledweyne waan aragnaa oo Hirshabeelle ka goosatay. Puntland dagaal baa ka dhacay, Laascaanood way ka socotaa. Arrimahaasoo idil dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhanka kalena la tilmaamayo musuqo heerkii ugu badnaa in agaasimayaashii baxsadeen, qaar kalena malaayiin doolar, 20 milyan oo doolar ay dhaceen. Maxay kula muuqataa bal arrintaas?
Aan kala qaadno.
Hay.
Qodobadu aad bay u fara badan yihiin, way isdul saaran yihiin.
Hay.
Haddii aan dhinaca iyo aan aadno musuqa ka socda magaalada Muqdisho ka taagan, aad buu u xoog badan yahay.
Waa garta.
Hadda agaasimo waaxeed iyo agaasimo canshuureed iyo guddoomiye xaafadeed iyo waxaasa hadda yaa wax laga sheegahaya, laakiinse wasiirayaal iyo dad kale oo waaweyn iyo dadka wadanka masiirka hoggaanka u haya, kuwaasaa kasii dembi weyn.
Hoggaanka u haya. Waa garta.
Kuwaasaana weli hadda in baaritaan lagu sameeyo yaa mudan.
Waa garta.
Haddii aan u horeyno agaasimihii hore ee waaxda canshuurihi iyo jinsiyadda oo lagu magacaabo Cabdul, weliba hadda wuu ahaa, lagama qaadin. Yaa waaxdu waxay xeer ilaalintu waxay soo jartay waraaq oo dembi baa lagu soo ogay.
Kow. Kow.
Asiga oo la raadinhayo wuu soo baxay, garoonkuna ka baxa.
Waa garta.
Wuu baxsaday.
Waa garta.
Waa nin la raadinhayo oo weligaa CID waraaq usoo jartay oo meel kasta laga raadin oo garoonka ka bixi maarta, garoonka inay CID da joogto.
Waa garta.
Waa musuqu meesha u gaadhay.
Waa Waa garta.
Waa la wada ogyahay. Guruub la cuni jireen baa kolley sii daayay.
Yaa sii daayay.
Ninkaa waa baxsaday.
Waa garta.
Wuu tegey.
Waa garta.
Waxaa kaloo ayadana baxsaday.
Imsuu dhacay baa la yidhi ninkaas?
Ninkaas lama sheegi karo lacagtu dhahay, saaid bay u badantay, lacag aad u fara badan baa lagu soo eedeeyay.
laba iyo labaatan milyan baa lagu soo eedeeyey.
Haa, lacag ilaa 30 milyan, 20 milyan lacagtiisu dhax.
Hay.
Lacagtiisu wax la xisaabi kara maahan.
Waa garta.
Ninkaas dalka wuu ka baxay, waa tegey.
Waa garta.
Waxaa kaloo asagana baxay agaasimihii asagana waaxda canshuuraha, asagana waa baxsaday.
Waa garta.
Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Muxuyadiin Xasan, ninkaas waa tegey. Asna waa baxsaday.
Waa garta.
Asagana lacaga aad u fara badan ilaa 30 milyan dhan baa asna lagu saa'idanaya inuu baxsaday.
Waa garta.
Garoonka laftiisu asagana ka baxsaday.
Waa garta.
Waa arrinta lala yaaban yahay.
Waa garta. Waa dowlad wada musuqa.
Waa dowladooda musuqa.
Hay.
Waxaa kaloo ayadana ay warku sheegahayeen guddoomiye waaxid hore asagana oo Yaaqshid, asagana waxa lagu soo eedeeyey sanoo kale inuu lacaga u dhaca.
Waa garta.
Isagoo haddana loo jaray waraaqdii waaran tahayd oo la raadinayo, wuu iska tegey, waa baxay. Shabeellooyinkaasoo reerkooda goy, ciidan buu urursaday. Ninkii raganimo loo yimaadaaba nin qaanaabuu dhaha.
Waa garta.
Hub buu iska qaatay.
Waa garta.
Maleeshiya kooxeed buu yuu noqday.
Waa garta.
Marka uqubada wadanka ka taagan waxaan la xisaabi karin.
Hay.
Isdhexyaac buu noqday.
Hay.
Waxaa kaloo ay u yeedheen agaasimo hore oo asagana la dhihi jiray Kofi oo jinsiyaddii socdaalka aan jiray oo waddanka ka maqan.
Waa gartay.
Waa loo yeedhay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa lagu eedeeyey inuu lacago fara badan dhaca isna oo dowladda tii ka horreysay ka dhaca.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa loo yeedhay, waddanka soo gal baa la yidhi.
Haye.
Hadee waddan la kala boobayn walba dhinac la cararay, maxaa soo celini?
Waa Wuu diidayba.
Waa diiday, idinkaa la indhaha u dhaha. Wuu diiday.
Waa Kofi.
Waa Kofi.
Waa gartay.
Dhibaatada taagan marka waxay tahay dowladdii wax amar qaadan iyo wax la xidi karo iyo wax kala adag maba jira. Nin walba markii lala hadlo waa nin qori qaata, ay nin waddanka ka baxo iska tegiba oo dibadaha iskaga soo raaxaysanaya.
Haye. Haye.
Halkaas waa musuq aad buuna u baaha.
Waa gartay.
Intaa haddii aan kaga gudubno, waxaan dhex gelinaa nidaamkii. Waxaa soo kordhay qabaa'ilka oo aad u soo xogeystay, sida hadda aad adigu faahfaahinteeda hore aad ku sheegtayba.
Waa gartay. Haye.
Waxaad la socota gobolka hadda Hiiraan, waxa weeye gooni goosad bay ku dhawaaqeen.
Mhm. Waa gartay.
Hiiraan State baa lagu dhawaaqa.
Waa gartay.
Calan bay taagteen.
Waa gartay.
Calanka ay lahayd Hirshabelle, calankeedii waa la dejiyey, dhulka la dhiga.
Mhm. Waa gartay.
Waxay taageen calankii federaalka iyo koodii iyo Jabuuti oo meeshaas nabad ilaalin u joogtay yaa laga taagay meesha.
Mhm. Waa gartay.
Waxaa soo kacay xildhibaana federaalka ka tirsan.
Waa gartay.
Waxay imaadeen magaalada Beledweyne.
Haye.
Xildhibaanada waxay ku dhawaaqeen in aan Hiiraan lama taabtaad ay tahay, maamul geesana ay yihiin, banaan ay canshuurtoodana wixii hadda ka bilaabatay aan la siin karin Cali Guudlaawe, halkana la siinayo Cali Jeyte la siinayo.
Waa gartay.
Maamul bay ku dhawaaqdeen.
Waa gartay.
Halkaas way cakiran tahay oo balaaya ka taagan.
Waa gartay.
Aanu dhawaaqno dhinacay magaalada Garowe iyo Puntland. Puntland waxaa ka taagan iyadana sidan oo kale.
Mhm.
Dagaal baa ka dhacay habeen dhaweyd.
Mhm.
Dad aad u fara badan ilaa 20 dhan yaa ku dhintay, 50 kalena way ku dhaawacmeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Weli arrinta way cakiranta. Waxaa isku haysta maamulka meesha ka taliya Siciid Deni iyo niman mucaarado Aaran Janland yaa isku haysta. Ayadana balaayaa ka taagan oo ma xasiloon. Aanu dhaadhacno dhinaca iyo Laascaanood.
Waa gartay.
Somaliland iyo waxaa isku haysata ee gobolka Sool.
Haye.
Ilaa 7 bilood dagaal baa socda, wax la xaliyana male.
Hey. Haye.
Intaa markaan ka dhammaano, waxaan aadinaa dhinaca iyo maamulka ee Jubbaland baan aadinaa.
Waa gartay.
Gedo iyo waxaa isku dhegan ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaam.
Waa gartay.
Axmed Maxamed Islaam ma imaan karo gobolka Gedo.
Waa gartay.
Asaga wax uu magacaabay oo ka socdana ma imaan karaan.
Mhm.
Wax talo ahoo asaga ninka uu ku lug leeyahayna Gedo kama shaqayn karto.
Waa gartay.
Meesha waxaa ka jira iyadana arrin cakiran.
Mhm.
Waa waddanku suu noqdaan kaaga sheekaynaya.
Waa saas.
Aanu dhaqaaqno dhinaca iyo maamulka la dhihi jiray Koonfur Galbeed.
Haye.
Magaalada Barawe waxaa isku haysta beesha Raxanweyn iyo beesha Hawiye.
Waa gartay.
Dagaal baa ka dhacay.
Waa gartay.
Ciidama federaalku uu leeyahay beesha Hawiye matalaya iyo ciidamo ay leedahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayadana halkaas waxaa ka taagan cuqubo oo meesha ayadana yaa ka taagan yahay.
Koonfur Galbeed.
Dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii halkaa ka dhacay weli dad badan baa ku dhintay, wuuna cakiran yahay, labada beelood baa isku haystaa. Baraha bulshada iyo siyaasiyiinta waxay isku marinayaan arrin cay iyo maxaan ku dhahay hanjabada la isku marinaya. Taasna way cakiranta. Aanu soo dhaadhacno dhinaca amniga. Amniga wadanka faruhu ka baxa. Saad oo la socotaba, shalay oo ugu dambeysay magaalada Baardheere qarax xoogan baa ka dhaca.
Muqdishona uu ka dhacay.
Labada gaari oo isqarxinaya xero la dhaho ABC oo ciidama lagu tababarahayo dowladdu ay leedahay oo ilaa 5000 gaadhayo, halkaasaa laba gaari oo qaraxa gale. Halkii waxaa ku dhintay 18 qof baa ku dhimantay. Ilaa xalay adi 20 meelahaas dhimashadu soo gaadhay. Dhaawacuna waa xadku ka baxa. Arrintaa dhibaatada ka dhacday halkaas Baardheere ka dhacday waxaa sii dheer oo uquba ah dowladdii federaalka kamase tacsiyin, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu ra'iisul wasaare yahay midna kama tacsiyin. Waxaa kaloo aan ka tacsaynin maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan oo madaxda ka ahaa, asna kama tacsaynin. Wax ka hadlay ma jiro. Marka aan u dhaqaaqo dhinacay Muqdisho, maalinka uu ka dhacaya Baar Dheere oo shalay uu ka dhacay, habeenkeed Muqdisho qarax baa ka dhacay.
Waa gartay.
Ayadana waxaa ku dhintay ilaa 50 ruux ku dhimantay.
Waa gartay.
Wadankii marka waxaad moodaa in
Waddankan marka yaa faraqsan haya? Siyaasiyiintu qaar waxay leeyihiin Imaaraad baa ku jira oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu hoggaanka Imaaraadkiibay u dhiibeen oo dowladdii farahay ka baxday. Qaar waxaa la leeyahay 4 3 sanoo dambe sidan laguma sii jiri karee, siyaasiyiintu waa inay dowlad ku meel gaadha intay isugu yimaado lagu dhawo arrintan. Marka bal qaabkan qaabkee weye marka anugu ma fahminay.
Horta cuqubada taagan wadanka dad baa mas'uul ka ah oo madax ka ah.
Hay. Hay.
Dadkaas madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu sarreeya, ra'iisul wasaarena uu ku xigaa iyo guddoonka baarlamaanka.
Hay. Waa gartay. Hay.
Dhammaantood nimankaas waxay iska aadaan dibadaha iska aadaan, waxay ku jiraan damashaad iyo tamashlayn.
Hey. Ko. Iyo lacag urursi.
Hadda ra'iisul wasaaruhuna wuu maqan yahay la leeyahay, madaxweynuhu wuu maqan yahay.
Waa gartay. Labadaydiba.
Wadanka wax lagaga tegay hadda ma jiro oo matalahaya oo lagaga sii tegay.
Hay. Waa gartay. Waa ko.
Guddoomiyaha baarlamaanka lagaga tegi lahaa wadanka see ilaalin lahaa, asagiina waxa weeye ma hadlo.
Waa gartay.
Dhibaatadan isdaba joogaya waxaan dhacayana ma hadlaan dadku, waa shib.
Waa gartay. Waa gartay.
Dhibaatadan isdaba jooga ee wadanka ka socotana wax hadlahaya ma jiro.
Dagaaladan socda, dhibaatadan, qaraxyadan, amni xumadan, waxaan dhan ee socda dhammaantii wax ka hadlaya ma jiro. Marka isku soo wada duubo, waxaad moodaa dalka Soomaaliya inuu ku dhacay god madow. Sida hadda muuqatana waxaa xoogeystay nidaamka qabaa'ilka, dadkuna waxay aada uga cabsi qabaan in beelbeel uu dagaalku usii xoogeysto, 91kiina wadanku uu dib ugu laabto. Wadanka marka wuxuu ku jiraa Hubanti la'aan buu ku jiraa wadanka.
Hubanti la'aan buu ku jiraa. Waad mahadsantahay. Waxaa jira, daawadayaal, qayb kale oo aan iyada laftigeedu u wareegi doono, ninka lagu magacaabo Shide oo laftigiisu indhaha ku haya gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa la tilmaamayaa in Cali Jeyte Cismaan oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan 100% ay taageersan yihiin dadka shacabka ee reer Hiiraan iyo weliba bulshada Soomaaliyeedba ay u heshiiyeen kooxaha Al-Shabaab iyo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qaabka wax u dhaceen iyo heshiiskaasi iyo qaabka loogu heshiiyey, bal waxaan wax ka weydiinaynaa ninka lagu magacaabo Shide. Shide, qaabkay ugu heshiiyeen baa la tilmaamaya?
Cali Jeyte Cismaan sida loogu heshiiyey iyo isaga dowladda khilaafka soo kala dhexgalay iyo hadda hawshu meesha ay marayso waa mid haddii in aan ka sheekeyno aan u fadhiisano muddo dheer bay u baahan tahay. Hase yeeshee waan soo koobaynaa maadaama uu waqtigu nagu yaryahay. Cali Jeyte Cismaan sidaan wada ogsoonahay waa ninkii halgamaagaha, waa ninkii argagixisada kabaha la dulmaray, waa ninkii maamulka Hirshabelle ama guud ahaanba Hiiraan iyo aan dhahna iyo Beledweyne guud ahaan isku dubiritay dadkooda iyo dhalinyarada macawisleyda ee argagixisada sanadka dhulka aadka u ballana baaxadda la ka saaray. Markaan qorshahaas kasoo laabana, qaabka asiga dowladda iyo argagixisada iyo madaxweynihii aan Hirshabelle ay dhammaantood ay ugu heshiiyeen in ninkaasi meesha la dhaafiyo ayaan wax yar ka sheegaynaa. Sidaan wada ogsoonnahayba, ninkaasi markuu argagixisada dagaal la galay, argagixisada qorshe waxay bilowday ahaa ninkaasi xilka qaadis ama in la dilo, ama xilka qaadis ama in la dilo, labadaa inaan laga fursan karin. Argagixisadu waxay xiriir la sameysay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayay xiriir la sameysay, ilaa ay xataa xiriir lasoo sameyso saraakiil ka tirsan ciidamadiisa ka tirsan ay xiriir lasoo sameyso, xataa asaga ayay xiriir lasoo sameeyeen oo dhahayeen hawsha naga daa, barnaamijkan duulaankan aad wado iyo waxaan aad nagu waday aad rabto inaad anaga nala cirib tiro, waqti yar aan saaxada ka baxno, hawsha uma baahan, anagu qorshahan wadana qorshahaas uu ka wen yahay. Cali Jeyte keliya waxa keliya kugu lamaan muxuu yahay? Dadka Soomaalida oo dhan baa yaa hawshan ilaa dowladda Soomaaliyeed baa raalli, ad waxa keliya kugu daran muxuu yahay? Marka lacaga intaasoo malaayiin ah ayay Cali Guudla iyo u ballan qaadeen hadduu ninkaasi xilka ka qaado. Sidoo kaleete saraakiil bay waxay dhaheen oo ciidamadiisii dagaalka furinta kula joogay, haddaad ninkaasi dishaan intaasoo iyan malaayiin baad qaadanaysaan. Markii hawshii ninka wuxuu ka Cali Guudla wuxuu ka warhelay qorshayaashan dhan inay socdaan intii hore o dhan wuu dhayalsanayay, asagoo xataa saraakiishii uu asaga ay lacagta siiyeen ee maamulkiisa ka tirsanaa uu la hadlo, asna intaa in ka badan uu ballan qaado, yidhi qorshahaasi ka baxaya argagixisada yani been iyo filin iyo wadaniyadda iyo dalku u dambeynayaan. Qorshahaasoo dhan muuna ku baraarugin. Cali Guudlaawe wuxuu baraarugay markii uu dowladda ka codsaday lacag argagixisada lagula dagaalamayo oo dhalinyarada macawisleyda lagu maalgelinayo, yiri budgetka xaggan qayb ha loo soo leexiyo. Lacagtiibuu yuu ka waayay. Wuxuu bilaabay canshuuraadka gobolka inuu ku dagaalgalo. Markuu canshuuraadka rabay inuu ku dagaalgaya, waxaa la yidhi canshuurtii gobolka dhan waa inaad soo leexiso, aad lacagta xaggan soo wareejiso, annaga noo soo dirto. Canshuuraadka laga goosta oo loo badiida inuu qaado. Maalinkaas baraarugay inaa hawshu ay hawr degmada deegaanka Matabaan ayaa loo leexiyay canshuurtii.
Waa garta.
Gobolkiisa dhan canshuurta waa laga leexiyay.
Saddex checkpointiba hadda laga sameeyey baa layidhi gobolka Hiiraan.
Saddex Checkpointi ay sameeyeen. Meesha isaga uu canshuurta uu qaadi jiray $60 ayaa iyagu waxay qaadeen $800.
Waa garta.
Si ay nimanka ay u diidaan canshuur kale inaanan la bixin karin. Dee gaari xagee ma gaariga rarka u wada bisa ma dhana. Dowladdu waxay soo rogtay $800 in canshuurta laga dhigo, si ay rarkii uu istaago ama dhaqaaqi gaadiidkii iyo canshuurtii uu qaaday ay u istaagto, oo asagii loo godoomiyo, oo asagii gaadiidleyda iska horta gaadiidleyda ay u banjaraan oo wax dhaaqa la waa. Kadib asagana 60 mudul saa qoryaha argixisana waxay dhahan annaguna 60 baan duldhigna canshuurtii.
Waa garta.
Marka $1,800 kusoo fadhiisan baa la yidhi canshuurtii gaariga laga qaaday one day.
Waa garta.
Madamani Soomaaliya jooga 1,800 maalin kasta bixin kara.
Marka baabuurtu way istaageen gaadiidkii.
Baabuurta gaadiidku way istaageen.
Waa gartay.
Kuwinta lasla galay marka. Xaaladda qir iyo qarba gaadhay. Argagixisadii xaggan, dowladdii xaggan, asagii xaggan.
Dowladdu waxay Dowladdu iyagoo rag usoo dhex maraya waxay doonaysaa baa layidhi in Cali Jeyte Cismaan xilka laga qaado, maadaama uu dowladnimo iyo nidaam uu doonayo.
Xaaladda jiq bay noqotay marka. Intaas way socotay, taas argagixisadaa soo jeedisayba. Guudlaawe lacagta aad ku tira badan siiyeen oo dhaheen ninkaas inaad xil ka qaado. Waa kii ninka Muqdisho looga yeedhay. Muqdisho markii looga yeedhay yaa uniformka laga furay, suud baa loo xidhay, wax lacagaa lagu taagay. Waxaa la yidhi waxaad ku dhawaaqdaa inaad dagaalkii argixisada aad kula jirtay aad ka tanaasusho. Wuu ku dhawaaqay. Macuusadii furka tuurtay marka. Furkay tuurteen.
Waa garta.
Waxay dhaheen Ta ka dhacda waa la yaabi doonaa.
Haye.
Kadib markii hawsha ay sidii ku socotay, waa kii soo laabtay. Markii soo laabtay, waa kii xilka qaadista lagu dhawaaqay haddana.
Waa gartay.
Marka barnaamijkii hadda wakaa socda, asagana meeshiisa uu xirtay, xaaladdu qir iyo qir bay taagan tahay. Barnaamijka waa barnaamij aada u dheer, wararkeen dambena waan kusoo qaadan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.